Somaliland cadaalad intee leg bay ka jirtaa?
Dib inta loo eego ha la yidhaahdo Somaliland maanta ma waxay noqonaysaa Islamic nation, oo waxaa la odhanayaa Somaliland waxaan kitaabka Qur-aanka aan ahayn lagu xukumi maayo, oo meeshan waxaa laga saari doonaa wax allaaliya wixii secular justice la xidhiidho oo dhan.
Xeerarkan maxkamadaha xitaa yaala ee procedurekan iyo koodhkuba labadoodaba Somaliland may samaysan. Xeer Laali Cali wuxuu shaqeeyaa oo u dhaartay qarka Somaliland inuu shaqeeyo, laakiin xeerku maalin walba maxkamadda sii qaataa waa xeerkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wuxuu odhanayaa qof kasta oo ka hor yimaada jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxa uu ku xukumayey dil.
Annagu kaysas baana soo maraa kiyo aana adeer shanaad qof inta guri loogu gala xabad lala dhacayo. Qofku inuu xuquuqul insaan Ameerika jooga noqda mehe, waa inuu ogaadaa haddaan odaygan la qabanna.
Dad sanad ku jiray jeelka oo la rumaangareeyaan ayaanu ugu tegnay sanad Oo aan la xukumin, laguba ilaabay waarankiisa iyo wixii xataa lagu soo rumaangareeyey dib loo baadhay.
oo aan weli la xukumin.
Dastuurku maadaama uu dadkii kala reebay oo isagu laftiisa uu takoor ku sameeyey oo aanu qofkii baahyaha gaarkaa lahaa ama naafada ahaa uu reebay yidhi jidh ahaan uma badqabtid, kuraasta golaha wakiiladana ma iman karo, oo qodob buu ku reebaya. Taa miyuu cadaalad ka jawaabay dastuurku?
Jir ahaanta aan gudan karin waajibaadka maxaa looga jeedaa?
Dayda waxaan saarayaa waa profit organization.
Faa'iiday doonaya.
Faa'iiday doon.
Anu waxaan aaminsanahay dadka ku jira ama fikirka qaba in dastuurka dib loo furo.
Xilligan ma u baahannahay in sharciga Somaliland cadaaladda gaadhaya dib loo eego si cadaalad loo gaadho? Dib u eegis ma loo baahan yahay? Xalkuse muxuu noqonayaa?
Ninka Maraykan jooga ama Ingiriis jooga ma saxaya arrintan. Ninka saxaya waa anigoo halkan jooga.
Laakiin haddiiba aynu ka cabsanayno in hadhow dhibaata nagu timaado, xor ma nihin, cadaaladna kamaba hadli karno.
Waxaa looga bixi kara horta marka koowaad in la sameeyo guddida culimada waxa loo yaqaano.
Cadaaladii bay cuslaynayaan mooyaane cadaalad ma fududeynayaan baan anigu aaminsan.
Run ahaantii imika waqtigan aynu taaganay xataa crisis baa furmi kara.
Qofka inta lasoo qabtabaa meel lagu xidhaa markaasaa la waayaaba. Maalmo badan baa la isweydiiyaa qofka xuu ku xidhan yahay.
Sagaal garsoore oo maxkamaddii sare ka mid ah hadduu madaxweynuhu magacaabi karo eryi karana, waxay noqonayaan sagaal garsoore oo madax bannaan oo kadibna dacwado waaweyn oo ka garnaqi karaya. Waa su-aal iyaduna isweydiin leh.
Xeer laalintu maalin walba xeerkaasay dabaqdaaye, iyada laftirkeeduna dil bay ku xukumantahay, dee dib ay isugu noqoto.
Ceeba way jirayaan. Maanta doodanaynu qabsannay wax badan waxay ka taraysaa, iyo doodaha la qabtee MMTV qabata ama jaamacaduhu qabtaan, academiciansku ay qabtaan, waxay wax ka taraysaa inay run ahaantii positive side-ka oo ma aha oo keliya dowladdu way isdifaacaysaa.
Xal loo heli karaa?
Xalkay ka qayb qaadanaysaa.